Hoteelada, maqaayadaha cuntada waxaasay tagaan. Cuntana markaas qadada la siiyaa maalinta oo meeshaas oo xayisiintu ku leeyahay qado uu ka samaynaa maalintaas, video ka duubayo. Markuu duubana 100kiis dollar la siiyaa ama 150 ama 50 ayaa lasoo siiyaa ama 200 lasku siiyaa haddii group yihiin. Kow, labo, dowladda Soomaaliya ayaa wax siisa. Waxaa loo wadaa marka brograamyo ay jirto oo brograamyadaas ayaa waxaa lagu siinayaa safarka in tikid laga bixiyo. Marka tikidka laga bixiyo, meeshay seexan lahaayeen waa loo diyaarinayaa. Markuu safarka soo dhamaadana $300 la siinaya. Hadduu qofka xoogaa bahdil u arko, hadda safarka Laascaan oo kale dhalinyarada aadaa loo bahdilay, aad aa loo dhibaateeyey dhalinyarada, ilaa maa la gaarsiiyey iyagoo dee ciyaalka xaafadda ah oo mataqaanaa sumcad badan leh oo dadku ciyaalka ay daawadaan ah, ilaa la geliyey arrin qabiil oo la leeyahay Dhulbahanto u niikiya, Isaaqna caaya, Daaradu niikiya, Isaaqana soo caaya. Markaasoo duubaan video ay leeyihiin saanna waa saan, saanna waa saan. Nin baa gadaal u taagan, wuxuu leeyahay saan sameeya. Qofkaan saan samayn safar dambe oo la qaadayo ma raacayo, farta loogu yeeraya. Haddaa saan soo duubin ooda brograamkan ila camirin, tiimka waa laga saara. Marka waxay kale ku qasban yihiin brograam markii la wado in la soo camiro, waa soo camirayaan. Fiir, adduunkana tiimtiimkaas ka jira, wax dhiba male, laakiin waxaa saa'id ku ah micnaha $300 aaday u yarta marka loo fiiriyo dhallinyaradan maqaamka ay maanta joogaan. Kow, $300 runtii aad u yarta dhaqaalaha marka loo fiiriyo. Qof caana ee milyan wata, milyan 500 wata, 2 milyan wata, in $300 safar lagu geliyo, xaflado uu soo duubo, magaalooyin uu soo duubo, rafaad intaa la eg uu galo, $300 way ku adag tahay, aad u adag tahay. Iyo qofkaas juhdiga uu gelinayo, libiskiisa xitaa ma dhama. Waxa kaleeto oo saa'id ah oo aan fiicnayn in dhallinyarada aad loo gumaysanayo oo $300 iyo safarkaas iyo sawirkaas uu gelayo aad loogu gumaysanayo. Taasina markay sii socoto waxay keeni kartaa mustaqbalka qofka in wix raba laga samaysto. Adduunkana shaqaalahu fiican yaha, laakiin shaqaalaha noocaasa ma fiicna. Shaqaala oo bahdil ilaa heerkaas ah inaa qof ku tiraado qof soo cay, qabiil dhancay, maamul dhancay, degaan dhancay, bax reere usoo tabaraac. Haddoo kale dhallinyara waxaa la siiyey lacag, waxaa la siiyey afar $400 inta xog hayo. Waxaa laga bixiyey tikidhada, waxaa la yidhi baxa Puntland taga, ma jarteen usoo tabaraaca, ayaga halkaas taga, waxaa soo sameeyaa la yidhi. Marka $400 ayaa loo xiray. Waa xun wa micnaha dhallinyaradu waxaa la rabaa inay YouTube samaystaan, inay Facebook samaystaan, inay TikTokooda xayeysiimahooda aaminaan, xayeysiimaha fiican oo dukaamanka iyo markaad tagtiin aad dadka alaabaha. Waxaa kaloo fiican inaad shirkadaha Hormuud Telecom iyo Salaam Bangi iyo Premier Bangi iyo IBS Bangi iyo hoteelada waaweyn iyo heshiis la gashaan ood kula heshiisaan inaad bil walba wax u xayeysiinaysiin. Saa darteed qaybta marketingka aad iska soo qortaan. Shirkaduhu markaa lacagay bixiyaan, dadka caanka lacag bay siiyaan. Lacagahaas way idin ceeb asturi kartaa. Laakiin inaa caan noqoto oo 500,000, milyan, milyan 500, 2 milyan oo qof oo Soomaaliya ay kula socoto, waxaagan ay kusoo dhammaato in lagu gumaysto, wax aad u xun wey, waa ceeb wey, waa ceeb. Marka nidaamka ah idinkuna ha dhiirigelinina, dadkuna inay shaqaystaan ha lagu dhiirigeliyo. Xitaa annaga waxaan soo jeedinaynaa, hadduu jiro qof raba inuu shaqaysto oo lacag deyna u baahan oo dhahayo dukaanaan furanaya, waa shaqaysana, caana nahay, wixiisa Ilaah u barakay doono, inaan lacagta deyntaas siino oon dhahno inaa shaqaysta maarata haye, 2 san isaga soo celi, lacagtan qaado. Dacaan tahay oo culays aad u qalmin micnaha lagugu samaynayo, hay'addiina Caliso Foundation yaa ku siinayso 5,000, 10,000, 15,000, ugu badnaan 20,000 oo deyna waa iska soo celinaya. Marka 2 sanaan ku siinayna, iska soo yaray, bangiga iskaga soo tuur lacagta, warada lagaa saxiixa, video lagaa duuba in lacagtaas aad ku aruur aad ku bixinayso muddada ama nootaan geyn. Haddaan video rabin waa kaa soo qoraynaa.
Lacagtaasaa lagu siinaa 20,000 ugu badnaan. Mooto bajaajka ku gado, ku shaqayso, lacagta iska soo celi. Adiga bishii haddaa rabto bisha dhanba $100 iska bixi, laakiin sida uun adiga aad 2 sano ku dhammayn lahayd lacagta falkeed gal. Waxaan arrintaa hortegaynaa, dhallinyaradu xaq waxay u leeyihiin inay noolaadaan nolol sharaf leh oo karaamo leh. Waxa kale oo aan dadka Soomaaliyeed qurba joogta aan ku talinayaa, Soomaaliya maanta qabiil qabiil bay noqotay. Qofkiina haddaa u aragtaan qof talent leh, garab qabta, wax siiya. Hadduu qofka talent leeyahay, adduunka qof keligii ma socon karo. Dadku say u wada qoslayaan ma aha. Dadku say u wada qoslayaan, u wada libisan yihiin, u boodboodayaan ma aha. Meesha ay ka soo kacaan, say u nool yihiin, financial problemka haysto iyo qosolkooda iyo libiskooda iyo caanimadooda isma laha. Adduunka qofka caanka ah oo dhergan yahay, annaga qofkeena caanka ah oo gaajoon yahay. Waxaan arkay oon bogaadinayaa dhalinyaro maalmaha shaqo fiican ka wado gobolka Banaadir, oo gabadha Xidigta Hodan ay ka mid tahay, oo ninka fanaanka lacagta sii jiray ii sheega, oo timajaraha ahaa oo heesaha Hindiga bedelaya, magaciisa ii sheega. Cabdiqaadir maa leedaha? Ninkaan lacagta sii jiray ii sheega oo timajaraha ahaa. Ninka timajaraha ahaa lacagta aan sii jiray oo heesaha Hindiga bedeli jiray, Kashka, Kashka waa ku jira. Haa, Kashka waa nin fiican. Baaba, Baaba, Baaba iyo Kashka iyo Xidigta Hodan gabadheeda Xabse Xilkas, dhammaantoodba waxaan rabaa inaan bogaadiyo. Weliba Baaba gooniya u bogaadinayaa heesaha wacyigelinta uu samaynayo, sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo soomaalinimadiisa, siduu samaynayo wax fiican wey. Xabse Xilkas iyo Kashka say samaynayeen gobolka Banaadir ka samaynayeenna si fiican oo caanimada ay sax ku tahay wey. Gabdhaha kale iyo wiilasha kale ee shaqada la wado idinma aqaano, waana idin bogaadinayaa. Waxaan cambaaraynayaa oon leeyahay bakti baa tihin, wax dhintay baa tihin. Gabdhaha Soomaaliyeed ee futada taagaya, ee samaynaya fiidiyoyaasha oo dhaqan xumada, ayagoo futada taagaya, ayagoo nimanka isku dhejinaya, ayagoo wax samaynaya, niman aan qabin iyo kuwa qaba saas ku xoxoqaya, waxaas waxaan leeyahay qulun baa tihin, bakti baa tihin. Wax sharafana ma ku milay ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna kamaad baqinina. Qofka Ilaahay subxana watacaala ka baqina waa dulli. Ilaahay xabyi biyo kaa abuuray, sidaa aragta mataqaanaa kaa dhigay, quruxdaa aragta ku siiyey, ama adliista owlaad ku siiyey, oo hooyo aabba ku fiirsanayaan, adinkoo habra waaweyn ah, idinkoo naaga xunxun ah, wada qanjarofooyne, idinkoo fakriyo gaajo ah, ayaa waxaad ka raadinaysaan irsaaqad inaad futada xuntaa ruxdaan, futada dhabarka jibsaan. Maxaa tihiin? Uskugaa tihiin, qashin wada xun oo shubooyinaad tihiin. Ummadda ka hor leexda. Gabdhaha yarka ah ee mustaqbalka leh, ee iskuullada noo dhigta, ee jaamacadaha noo dhigta, ee wanaagsan, ha naga barina qurunkiinna iyo futo waaqinna. Wax baktiyaa tihiin, nafna ma lihin. Ilaah baa igu naf aada lahaynin. Seed ku keenta waryaa? Ma wiilkuna ma dhalan miya? Gabadhi waryaa markay aaddo adeegga yaa dhihi jira waa soo daahday. Adeegga markii gabadha Soomaalida aaddo waxaa dhihi jira waa soo daahday. Habeenkii cajiinka waa soo daahday. Markay dhar xidhxidhato oo usluuc kaa dhihi jiray. Idinkana idinkoo qaawan oo bahalkiina muuqda ay soo dudubaysiin oo futadiina muuqato. Waxaas xigta dhaqan xumada ah. Waxaa arkaysaa Soomaaliya gabar, waxaa arkaysaa qof dumar ah oo hooyadeed iyo aabbaheed ay guri ka degan yihiin magaalada, ayaa guri gaara u kiraysan yahay. Mashuubaa tah guri gaarkaa maxaa ku qabataa? Hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalaha baa kuu degan magaaladii, adigana guri baa keligaa kuu kiraysan. Habeenkaasoo dhan niman baa jooga. Maxaa qabataa? Ii sheeg, maxaa qabataa? What? Waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Muungaab. Beritan video ayaan ka soo samayn doonaa waxqabadkiisa gobolka Banaadir markii loo magacaabay. Lama raba leefleef. Qofka markuu wax ku siiyo waxaa la rabaa run in la sheego. Jenaraal Muungaab Markii gobolka loo magacaabay shaqooyin buu qabtay ee ugu horrayso kacdoonka bulshada uu abuuray ee nadaafadda, ee ugu horraysa dhismooyinka waddooyinka. Mungaab gobolka Banaadir waa qurxiyey. Aan Ilaahay ka baqla, runta aan sheegno, shaqada oo wadan way fiican tahay, wax kasta oo fududeeyey. Shaqadiisii dowladda hoose si fiican bay uga socotaa. Waxaa arkay xeebta Geeliq sida loo qurxiyey, Xamarweyne sida loo qurxiyey, Wardhiigley sida loo qurxiyey, Boondheer sida loo hagaajiyey, Howlwadaag sida laga dhigay, Waaberi sida loogu daatay, Kaaraan waddooyinka waaweyn laga sameeyey, shaqada socoto magaalada siday habeenka u bilicsan tahay. Waxaa arkay xitaa geedaha oo ka hor yaalla waddooyinka guryaha magaalada layr baa lagu xiray, geedaha xitaa waa la qurxiyey. Isku tashi bay leedahay. Taas waxaa u baahan annaga. Qofka caankaa waxaan rabnaa inuu waxa isku soo duubo, uu noo hormariyo. Idinkana waxaa idinka rabaa inaad like u saartaan dadka waxaa soo duuba, follow garaysaan, dhiirigelisaan, maasha Allah u qortaan, hadday wax ka qaldan yihiin idinkoon caayinin la saxdaan si wax loo noqdo. Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo, u mahad celiyo nimankan culummada Wahaabiyada, sheekha aan ugu jecloo ka daawado oo warkiisu uu deeqo oo cilmi iyo maadiba, diini iyo mataqaanaa xagga diinta iyo xagga kale intee maadigaba, ninka aan ka daawado oo warkiisa uu deeqo oo sow u hadlay balaaqadiisa iyo aftahannimadiisa iyo aqoontiisaba lagu kari waa in laga reebo dhegeysto oo ilaha Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun waxaan le cimriga Allah kuu dheereeyo, cibaadadana Allah kuu sabiyo, camalkana Allah kuu wanaajiyo, owlaadaadana Allah kuu caafiyo oo Allah kuu barakeeyo, irsaaqadaadana Allah kuu waasiciyo, iimaankaagana Allah kuu sugo. Waa ka helay saad uga hadashay qodobkii ee Yuhuudda, saa u soo bandhigtay degrees of comparison fiican, isbarbardhig fiican oo aad ku tusays dadka see bay dareemi lahayn Isaaq iyaga oo ku maqan qaxootigii Etoobiya oo Siyaad Barre uu duqeeyo, haddii la magaaladiina Berbere iyo Hargeysa iyo Gibiley waxaa la soo dejinayaa, haddii la yidhaahdo dad baa la soo dejinayaa, haddii la yidhaahdo dad kale oo meel kale laga keenaa dejinayaa, idinkoo qaxooti ku maqan ka warrama. Hadda waad maqasheen, waxay dhaheen Yuhuuddii, waxay dhaheen calanka Somaliland wuu fiican yahay, Trump iyo raggiisii, laakiin waxay dhaheen tawxiidka waa in laga jaraa oo new design loo sameeyaa. Marka sheekhaas saad nimankaa xukunka raadinayo ee Yuhuudda u nacamlaynayo saa u wacyigeliso, Ilahay khayr kaa siiyo. Waxaana qabaa weliba waad hataabatay si fiican waxay diinta ka qabta ugu sheeg, dadkuna waa ku dhegaystaan, lagu xiri maayo, habaqin Sheekh Mustafow. Sheekh Mustafow, aniga adiga lama xiri kare, habaqin. Si saxa Isaaq runta ugu sheeg. Shacabka Isaaq waxay xaq u leeyihiinna ugu hili, wixii ay lagu sidii inay calanka Yuhuudda ku sujuudaan oo kale ceebka xuno dhici lahayd male. Waxaas ummadda kala tali. Culummada kalena waxaa leeyahay Sheekh Mustafa Haarun waa hadlee, hadla oo wixii saxa Ilahay intaa ka baqdaan. Cabdiraxmaan Cirro jannadana geey maayo, Xasan Sheekhna jannadana geey maayo. Labadooda ay naarta noo wadaan mooye jannadana geey maayaan. Wixii xaqa ummadda kala hadla, culumoy. Marka ninkaas waa mahadsan yahay. Dadka ha la soo qabto. Hadalkii aan ku celinayo waxaa weeye oo qof kasta iga dhegaysanayo, ninka saaxiibkay Guriceel calaaqaadkiisa waa joojiyey, isagoo waxba iga hadlayn, annagoo sacaynin. Markaan dhegaystay shalay iyo maanta iyo qolkiisa aan soo fiiriyey, inaan noocaas noqdo ma rabo, inaan sidaas sameeyo oo liidnimada inaan ku dhiirigelin ma rabo. Saaxiibkay Guriceel, waa mahadsan tahay hawshaad wado, anaa calaaqaadkaaga waa joojiyey. Haye degan, haye, warka isii.
Alxamdulilah taliya. Wuxuu sameeyey Gurceela calaaqaadka loogu jaray dowladdaas, calaaqaadka waa loo jaray ama ku jiro.
Ma jecli sida soo u dhaqmayaan jeclayn. Waxaan rabaa markuu caan noqdo inuu khatar inuu noqdo Gurceel. Ma rabo sida cuno hadda oo liidnimada uu sameeya ma rabo.
Nin waxaan rabay balaaqad leh oo dadka isu keena oo qolkiisa lagu sheekaysto noqdo, laakiin ooyin iyo wasaq iyo waxyaabaha laga sheekeynaya iyo waxaas ma rabo.
Qabiilna waa ka sheekeeyaan. Waa qolkiis ma
Qabiilku waa iska caadi, qabiilku waa iska caadi, laakiin waxaan waxyaabo kala arkay oona fiicnayn oo ah qofka markuu xogay dad ay daawasho helo oo la hadal hayo, hadal hayn dadka qaar ay qabtaa.
Qofkaa qofkaas mudgeli.
Okay, bas muudaan galo waay raalaho.
Mudgal.
Dadka qaaraa markii la hadal hayo hadal haynta way ka waashaa.
Soomaalinimo soo qabo, lagu faxi soo dirsee.
Haye,
Adeer Daahir, laakiin ninkaas in wax loo sheego sooma wanaagsana.
Go'aan baad kaligaa qaadatay go'aankaas.
Ninkaas intaada calaaqaadka u goynin.
May, TikTok waa may, mara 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 fiiri.
Ma arrinta Gurceel go'aanka ku degdegin, Daahirow, haddaan kuu sheegaya. Wasiir wax kula hadlaya.
Waxaa la dhahaa Saaxiibkaa kumana caddeeyo, kumana madoobeeyo, sidoo wuxuu kaa dhigaa. Aniga waddo yaroo mustaqiim oo fiican inaan aadan rabaa, inaan xakameeyaan rabaa, in waxaan rabay qolkiisa unu noqdo meesha geed fadhiga ah oon ku sheekaysano oo isugu tagno oo lagu qaraaxeysto, oo laisugu yimaado, qabiilada ku kaftamaan oo lagu kaftanto. Laakiin ma raba inaan fiirsano Guriceel oo nin Habar Giiro ooyayo maalin kasta inaan fiirsano ma rabo, oo hadhow inta la duubo annaga meegi noogala dhigo, waxaas ma rabo.
Oo nin awalba tiish laa u bixisay, haddana maxaa ku diiday, Daahirow?
May dee, may, laakiin ninkii fiiri, marka hore qolkuu shidaa soo maaha? Ninkii qolkii waa la shidnay, waa la shaqaynay. Muxuu mataqaanaa uu u sii wadaya waxyaabahan oo dhaqan xumada? Muxuu ka falayaa inuu sameeyo?
Asalaamu calaykum.
Ma horta Fiiri inaad afhayeenka soo dhowow, Daahiro. Ninka waa nin saaxiibka, waa adeerka, waa run, qabashadiisa waa leedahay, wanaag iyo meel inuu gaarina waa leedahay. Anigu waxaan qabaa go'aanka cilaaqaadka adiga Gurceel ah arrintaas ha ku degdegin.
May, ani fiiri, aniga Ani meeshaan iska
Ka saaxiib ahaan intaan kuu sheegay waxaa weeye intaas.
Ani dhallinyarada waxaan rabaa inay wax noqdaan. Runta kuu sheega mogta, aniga ina adiga aan kusii dhibaateyn maa. Ani waxaan rabaa qofka meel kasta si wax ka yihiin in wax ka xalliyo, in qofka aan u tago curadka asaga u tago, nabadogombo u tago, qolalka dhalinyarada aan wareego, la soo sheekaysto, haddii 100 qof daawo iskala joogo, qofkii aan soo dhiso. Laakiin aniga waxaas ima rabayo, wax qashin laga sheekay waxaas ma raba. Ani waxaan rabaa qofku inuu hal abuurkiisa fiicnaysiiyo, iswanaajiyo, oo dadku oo wuxuu ka hadlayo wax fiican ay noqdaan. Marmar kaftanka waa lagu tuuro karaa, laakiin wax lagu furaayo ma jirto.
Soy soy, Soomaalinimo soo dhawaada.
Nin caawa laakiin arrimo badan baa ka hasheen naagihii dabada taagi jira oo Soomaalida ahaana caawa dagaal baad la gashay, maxay tahay?
Horta go'aankaad gaartay Yusuf waa ku siinaya Cabdiryalo.
Daahirow. Hey.
Ha. Horta madaxweyne Shaqa Fuufaaye, go'aankaad gaartay horta waa go'aan aada u fiican. Haddaan nahay tim daraamana waan ku faraxsannahay dagaalka ka dhexeeya Gurceel iyo Daahir Cabdulla Cali Soogaadaana geesi weyne kow.
Kow.
Waa soo dhaweyneynaa. Rooga casaankana waa idin dhignay, cimaamad cadna ma jirto.
Waaya.
Kan labaad, gabadha Farxiyo Fiska ama boqorada fanka in qolkeeda Daarood lagu caayaan uu raali uga noqdo, ayadoo weliba curadkii Hawiye ay tahay. Ninkaas ma dhihi karnaa ninku waa nin Hawiye ama qolkiisa wuxuu noqon karaa
Waxyaabaha yeelina ka bataaba in Farxiyo Fiska la caayo oo macnaha haddii fanaan qabiil kale taho.
Aniga waa wac telefoonka ka waca Gurceel, waa iga qabtay. Waxaan ku idhi, niyahow, gabadha sawirkeeda ka deji, waxaana wata jooji naa waa idab daranta igu yiri, noo teleefonkana waa igu deshay.
Wallaahi, wallaahi, billaahi, tallaahi, taas been maaha.
Sawirkana ka bedelaa ere.
Fiiri, haddii kaftankeena uu dhammaado, wax walba dhammaanayaan. Kaftankeena inuu dhammaado waayo. Kaftankeena doo meel xun gelaayo oo in la kaftamo, la sheekaysto, lala qoslo ninka uu
Liigoonina caawa waa dhaartay, wuxuu yidhi qolka Daahir waa imaanaya, sug haddaan wacayaay ama wac telefoon ka wac.
Maya, dagaal ha ka shaqeyna, dagaal ha ka shaqeyna. Soo
Maya, dagaal maahan, dagaal maahan, Daahir.
Soo sii.
Maantay wuxuu ku yidhi Gurceel ma taqaanaa? Alla Daahir qurux badanida, maasha Allah, fiiri.
Waa bilaabatay, waa bilaabatay.
Wuxuu ku yidhi mataqaanaa muudan kuu gelaya qadada iska saaraya.
Masha Allah, masha Allah.
Hadeertaanaan rabay inaan ku iraa soy soy arrintan ka hadal, laakiin wax isdhaha ka dhex geli gabadha.
Wuxuu sameeyey cusubna soo qabo, cusubna soo qabo.
Maya, maya.
Wuxuu sameeyey
Maya.
Amarkiisa. Habeen kastaba qofuu soo noqonaa.
Daahiro wuxuu ku yidhi mataqaanaa, waryaa Murursado xunoo kurtunaa taha uu yidhi, no sawirka Farxiyina kama dejinayay, lacagtaad ku faanaysana nin sacadoo reer Jalafaa kuu soo diray. Ha, maxaa ka rabtaa ninkan Majeerteen waa kaa laandheereysan yahay.
Maya, dhiigba ma laha. Dhiigga wiilka reer Jarfiyeelo waa
Wallahi waa ii shaqeysa sheerkayga ii shaqeeyey.
Liigooni soo qabo, liigooni waa kana soo qabo.
Liigooni kaale Sheerkayga waa ii shaqeeyey.
Wallaahi billaahi tallaahi, wallaahi billaahi tallaahi, shalay iyo Daahirow iyo galabta saa u xanaaqay Gurceel ugu xanaaqay weligay.
Niyow Daahirow, Daahirow, horta niyow caawa dacwanka ah niyow midgaanka midgaanku dhalay aad dhisaysa shar aad ku samaynaysa.
Welcome, Cadde,
Ee gabdhaheenna qolalka daaroodka ku dul caynaya, ku qancinaya, waxaan aad new share u samays in adeer maa naga daysid.
Hadda mi arkay?
Wallaahi billah, maanta waa ku soo waca, saaxiib.
Fiiri hadda ani mi arkay? Hadday aragta anoo Guriceel qol la saaran midgaana nasab maaha.
Gobonimo, sharaf, sharaf iyo karaamo. Allahu akbar.
Hadda dhiigoole adoo noo imaan buu hadda sheegay.
Allahu akbar.